Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dalka Itoobiya waxaa looga dhawaaqay badbaado qaran. Saddexdii xisbi ee ugu waaweyn dalka Itoobiya ayaana ku dhawaaqay go'aano culus, xilli xukuumadda Abiy ay qaada tallaabooyin looga hortegayo go'aanka ay ku dhawaaqeen saddexdan xisbiya soo saara warmurtiyeedka. Haddaba waa nuucee badbaadada qaran ay ku dhawaaqeen? Waxaan kuu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan, xilli dalka dibaddiisa xubnaha mucaaradka ku sugan ay ku soo qulqulayaan caasimadda Itoobiya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: kooxdii Daacish jabkii ugu xoogganaa ayaa ka soo gaaray dagaalka gobolka Bari ee Puntland. Geedaha hoostooda ayay ka soo habaartamayaan xilli ee lagu dhigay gacanta xubno u dhasha dalka Uganda oo la ogaaday in ay ku jireen markaasi xubnaha ka dagaalamayay buuraha Caalmiskaad. Warbixin kaloo culus oo qodobkaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo baarlamaanku waxa ay, sida xogtu sheegayso, isku fahmi la'yihiin jadwaleynta labada aqal ee baarlamaanka markaasi Soomaaliya fadhigooda. Dabcan fadhigan uu yahay fadhigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale fadhigii ugu dambeeya baarlamaanka. Waxaa la soo warinayaa in doodo xooggan ay ka taagan yihiin mooshinka xildhibaanadu ay wadaan iyo sidoo kale qorshaha iyo macnaha Villa Soomaaliya ay u yeelaysa fadhiga baarlamaanka. Iyo dowladda Suudaan oo looga dhawaaqay ee dhismaha dowlad rasmiya kadib dagaalo qaraar oo dalkaasi ka socday muddooyinkan, xilli lala yahay Maxamed Xamdaan Takalo oo muddooyinkan la weysanaa muddo bila. Miyowse jooga deegaanada Puntland? Maxaase ka jira in lagu arkay ee xerada ciidanka PMPSF ee ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan. Waa muhiim inaad nala wadaagtay aragtidaada muuqaalkan, like inaad noo saartana waa noo muhiim sidoo kale, oo waan ku faraxsannahay waana ku soo dhaweynayaa. Sidoo kale inaad barteena kusoo biirtay YouTube-kana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Taariikhdu waa 10-ka bisha ee February 2025, Isniin. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaada. Waddanka Itoobiya oo muddooyinkii dambe ay ka jiraan qalalaaso siyaasadeed, mid ciidan iyo dagaallo qowmiyadeed oo lagu halaagsamay ayaa iminka waxaa la leeyahay wixii hore oo dhan ka dar oo dibidhal ee ayay sida xogtu tibaaxaysa noqdeen. Sababtana waxaa lagu sheegay go'aanka ay soo saareen xisbiyada ugu waaweyn dalka Itoobiya ku sheegay in loo baahan yahay badbaado qaran oo lagu badbaadinayo shacabka iyo rajada Itoobiya. Arrintaasi waxay noqotay mid culeyskeeda leh. Abiy ayaana lasoo warinaya inuusan farxad kala kulmin warka ay soo saareen xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiyada siyaasadda ugu waaweyn marka laga reebay xisbiga Barwaaqo ee taladahay. Sida la aaminsan yahay, go'aanka ay ku dhawaaqeen xisbiyadan ayaa noqonaya kii ugu horreeya badbaado qaran magaciisa loogu yeero iyo sidoo kale rajada Itoobiyaanka dhala doono in la badbaadiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay kadib shirar muddooyinkan ka soconaya gudaha iyo dibadda in ugu dambeyn natiijadii ay noqoto in lagu dhawaaqo war aad u markaasi aan ugu wanaagsanayn xukuumadda Abiy. Waxay jira, ayay leeyihiin, calaamado muddooyinkanba muujinaya xaalad quusa oo ka taagan Itoobiya aan u wanaagsanayn dadka Itoobiyaanka, kuwa dhashay iyo kuwa dhala doona intaba. Taasay ku sheegeen in burbur qarka loo saaran yahay, kala go' qarka loo saaran yahay, in go'aanadaasi lagu dhawaaqana kaliya ay ka xigto in xukuumadda Abiy mar kale ay qaado duulaan. Waxay sidoo kale ku doodayaan xubnahan soo saaray warmurtiyeedka xasaasiga ah iyadoo ay socdaan laba dagaal oo ka kala soconaya gobolka Amxaarad iyo gobolka Oromiya, oo mid ka mid a markaasi garabyada ah xisbiyada xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ee waqooyiga Itoobiyana ay muujinayaan qorshahooda ku aadan inay dib u bilaabaan dagaallo cusub, iyo sidoo kale in Soomaalidii ay dabada la galeen Soomaalidii kale oo aan lagu kalsoonaa karin, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Iyadoo ay jiraan xaaladahan cakiran, saddexdii xisbi mucaarad oo waaweyn ayaa si wada jira ugu baaqay badbaadinta qaranka Itoobiya, iyagoo ka digaya in Itoobiya ay maanta ku sugan tahay xaalad burbura, xaalad quusa oo aan laga sheekay karin, sida ku xusan warmurtiyeed. Xisbiga loo soo gaabiyo magaciisa ENET iyo xisbiga kacaanka dadka Itoobiyaanka ee loo soo gaabiyo ee EPRP iyo sidoo kale xisbiga midnimada oo loo soo gaabiyo AEUB ayaa markaasi ku dhawaaqay go'aankan kadib shirar isdaba jooga oo ay muddooyinkan ka wadeen, waxaana xisbiga Barwaaqay ku tilmaameen inuu yahay mid ku fishilmay rajada iyo sidoo kale rabitaanka shacabka Itoobiya. Iskuma hay kartaan ayaa ku xusan warbixinta. Dadka Itoobiyaanku waad kala geyseen muddadii aad joogteen. Itoobiyana maanta badbaado qaran ayay u baahan tahay ee uma baahna nin calooshiis u shaqaysta, ayaa ku xusan warbixinta saddexdii xisbi ay soo saareen. Shirkan ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay gaarto markii hore guulo dhaqaale, kuwo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed, ee balse iminka aysan suurtagal ahayn in horumarkii la sameeyey iyo garsoorkii cadaaladda in yacni 6dii sano iyo 5tii sano ugu dambeysay ay burbureen. Taasay ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn. Sheegashooyinkan ayaa u muuqanaya kuwo laga shakisan yahay marka la eego xaqiiqooyinka ka jira gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa si joogtaa ugu soo muuqatay warbaahinta caalamka arrimo la xiriira dagaalo baahsan, qalalaaso amni oo ay ku dhinteen kumanaan dad oo rayada oo kala duwan, barakac malaayiin ruux oo ku barakacay dagaaladaas ka dhacay gobollada ugu waaweyn ee dalka Itoobiya. Intaasi waxaa dheer xadgudubyo baahsan oo ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin xarig aan sharci ahayn, kufsi joogta, dilal maxkamad aan marin oo ka dhaca gubaha waa gudaha dalka iyo gobolladaba. Si weyn ayay arrintaasi u wiiqeen sheegashada xisbiga talada haya ee Barwaaqo iyo guulaha ummadda ay ku maaweeliyaan oo aysan waxba ka jirin, sida lagu xuso warbixinta weeyaan. Farxaddeennu waxay noqon lahayd ee mid aan markaasi xal lahayn haddii Itoobiya dhab ahaan ay u gaarto guulo ee xisbiga uu sheeganayo, laakiin 6dii sano ee lasoo dhaafay ayay saddexdii xisbi ku sheegeen baaqooda wadajirka ah ee lagu doonayo in lagu badbaadiyo qaranka Itoobiya god mugdiya in Abiy uu ku sii wado rajadii shacabka, waa sida ku xusan warbixintan, iyo in intaan ka badan aan loo dul qaadan karin yacni shaqada aan ka fiirsiga lahayn iyo gaboodfalka joogtada ee ka soconaya gudaha Itoobiya. Marka la eego qiimo markaasi qiimeyntooda, xisbiyadu waxay ku doodayaan in qaranku uu ku dhow yahay burbur. Waxay sidoo kale muujinayaan halis daran oo ay wajahayso xaaladda amni, iyagoo xusay in guri nabad lagu gaaro ama guri nabada maanta uusan ku oolin Itoobiya, arrintaasina ay tahay mid u baahan in wax leeska weydiiyo in guri nabada laga waayo gudaha Itoobiya. Waxay leeyihiin ardadii askarayn ayaa lagu bilaaba qasaba oo waa la askaraynayaa, ee inta diidana way tahriibayaan oo dalkii way ka baxayaan. Afduubkii waa joogto oo dadkii inta la afduubo ayaa lacaga madax furashaa lagu soo daynaya, arrintaasina waa mid gaboodfal kala. Warbixinta sidoo kale waxaa ku xusan in dowladdii laga rabay inay jihayso dadka shacabka iyo inay ka hortagto gaboodfallada intaasi la eg, yacni in ummaddii sawir beene ay tusayso, sawirkaasna uusan ahayn mid ka jira gudaha Itoobiya. Xisbiyadu sidoo kale waxay tilmaameen afduubyadan baahsan oo muwaadiniinta lagu qasbayo inay bixiyaan malaayiinta bir ee si loo sii daayo. Waxay carabka ku adkeeyeen in dagaala ay ka socdaan dhammaan daafaha dalka Itoobiya, caasimadiina lagu soo ururay, arrintaasna ay u muuqato inaan caasimad lagu nabadgeli doonin haddii daafa aan nabad laga dhigin oo laysugu soo geli doono. Ee Abiy ammaankiisa ayuu ka fakaraya ee kama fakarayo muwaadiniinta Itoobiyaanka ammaankooda, ayaa ku xusan warbixinta. Bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2024-kii, xisbiyada mucaaradka oo ay wehliyaan dhaqdhaqaaqayaal ayaa isku dayay inay abaabulaan mudaharaad dadweyne oo ka dhana dagaalkan ka dhaca magaalada Addis Ababa. Ee dowladda ayaase mamnuucday dhammaan dhacdooyinkaas, iyadoo sidoo kale xirtay dad badan oo kumanaan ruux ah, kuwaas oo qabanqaabinayay kacdoonno ay qayb ku leeyihiin saddexdan xisbi ee hadda warka soo saaray iyo dhaqdhaqaaqayaal taabacsan qoomiyadaha Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Tigreega iyo Soomaalida. Xisbiyadu waxay hadda ku boorinayaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo inuu dib u qiimeeyo xaaladda dalka, iyagoo sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ku biiraan dadaalkooda lagu doonayo in lagu badbaadiyo qaranka Itoobiya, shacabkuna inay kaalintooda ka qaataan mudaharaadyo la qorsheynayo inay ka dhacaan caasimadda Itoobiya, kaasay ku sheegeen in lagu baadigoobayo midnimada Itoobiya oo sii kala dhantaalmaysa. Waxay beesha caalamka ka codsadeen ay ugu baaqeen inay ka caawiso joojinta dhiigga daadanaya, dagaalada ka soconaya qaybaha kala duwan ee dalka sida gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya oo hadda lagu baaba'ayo, sida ku xusan warbixintooda.
Iyo Tigreegii oo aan la ogeyn yacni siyaasadoodu halka ay ku jihaysan tahay iyo rajada laga qabo inay dib markaasi tiirarka Etoobiya uga qayb qaadan karaan. Waxayna muujiyeen go'doonka ah inay si wada jira uga shaqaynayaan sidii loo baaji lahaa halista sii kordhaysa, loogana badbaadi lahaa Etoobiya burbur sii fida. Weli lama oga in dowladdu ay markaasi uu hogaamiye Abiy ay ka jawaabi doonto baaqa mucaaradka iyo sidoo kale go'aanada ay soo saareen. Warmurtiyeedkaas saddexdii xisbiya talada kasoo markaasi mucaaradka kuwa Abiy ka sokow, waxaa jira dhaqdhaqaaqayaal xooggan oo uu ka mid yahay ninka Oromada ugu afka dheer ee lagu magacaabo Jawaar Maxamed, ee ninka lagu magacaabo Lama Magarasa, iyo sidoo kale xubno kale oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Oromiya, Abiyna isku qool yihiin, ayaa la aaminsan yahay in iyaguna kaalinta ugu xooggan ay ku leeyihiin arrintan. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo rajooyin iyo sidoo kale rabitaan shacab markaan inay ku gilgilaan xukuumadda barwaaqo ee Abiy uu hogaaminayo. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waneegi doonaa. Kooxdii Daacish jabkii ugu xoogganaa ayaa ka soo gaaray dagaalka ka soconaya buuraha Caalmiskaad. Muuqaalo waxaa lasoo bandhigay iyagoo ciidankii Puntland ka soo habaaraya geedaha hoostooda oo ku qanuuday, halkaas ayay ku ooynayaan iyagoo ilinta qubaya. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaana muujinaya iyagoo gacmaha kor u taagaya oo dhiigga dadka muslimiinta oo ay daadinayaan alla ku baryaya. Waa arrin kaloo la yaab leh. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya jabkii ugu xoogganaa in kooxdan uu ka soo gaaray dagaalka lala galay, sidoo kale inaysan hadda wixii ka dambe u suurageli karin rajo iyo rabitaan ay ku midoobaan oo ay ku joogaan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Taas waxay ka dhigan tahay filashooyin waaweyn iyo sidoo kale go'aano qaraar oo ay qaadan karaan dhinacyada dagaalka hogaaminaya, dabcan ay ku jabeen sida ugu badan, guulo xooggan ay laga gaaray sida ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidanka Puntland. Dhinaca kale, nin u dhashay dalka Uganda ayaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ninkan ayaa watay baasaboorka Ugandeska, magaciisa Ina Maxamed ayaa lagu soo koobay, waxaana lagu sheegay inuu ahaa nin yacni doonayay in uu ka qayb qaato dagaaladan, wuxuuna ka soo haajiray dalka Uganda siday soo bandhigtay warbaahinta Puntland. Ciidamada difaaca ayaa xalay gacanta ku dhigay Maxamed Awoli Obendi oo u dhashay dalka Uganda kana tirsan kooxda Daacish, kaas oo ka mid ahaa dagaalyahanada kooxdan oo baxsadka ah. Ee ninkan ayaa ku sugnaa magaalada Boosaaso si dhow Malaysia kusoo galay isagoo labada gacmood ka dhaawacan, laakiin soo huwada bosto weyn si uu u qariyo dhaawaciisa. Hotel ayuu kireystay, ciidanka ayaana ogaaday, gacanta ayaase lagu soo dhigay ninkan oo la sheegay dhagarqabayaasha waaweyn ee hagaya dagaalkan inuu qayb ka aha. Dhinaca kala, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland, Genaraal Cusmaan Cige nin lagu magacaabo, waxuu sheegay in kooxda nabadiidka lagu jibiyo buuraleyda Caalmiskaad ay u firxadeen dhinaca Somaliland iyo dhinaca koonfurta Soomaaliya, sidoo ku sheegay warbixintiisa. Dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad badan. Dharbaaxadii ku dhacday kooxdan ayayna waxa ay markaasi u firxadeen xoogagooda gobolada koonfurta Soomaaliya iyo dhinaca waqooyiga Somaliland. Jihadu way ka luntay, isku yaac ayaa kooxda isku dhexyaac ayaa ku furmay, umana suurageli doonta ayaa ku xusan warbixintan sida ay xusayso aba lagu sheegayba go'aankooda inay sii difaacdaan dhulka buuraha oo laga barakiciyo dhammaantoodba. Qodobkaasina waxay ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Qodobkeena saddexaad, dowladda dhexe Soomaaliya culayskii ugu xoogganaa ayay kala kulmaysaa fadhiga baarlamaanka. Ilaa iyo hadda labada guddoomiye aqalka sare iyo golaha shacabku kuma dhawaaqin jadwalka rasmiga ee furmaya kalfadhiga lixaad ee golaha, waana kalfadhiga ugu dambeeya ee lagu jaangoynayo arrimaha siyaasadda. 10-ka bisha oo maanta ku beegan ayaa lagu waday inuu furmo. Markii hore 6da bisha ayaa lagu waday inuu furmo, ma aysan suurto gelin. Maanta oo bisha Febraayo 10 ay tahana ma suuro gelin inuu furmo fadhiga baarlamaanka. Waxaase la leeyahay jahwareer xooggan ayaa ka jira, mooshinada miiska saaran iyo baqdinta Villa Soomaaliya ayaana ah kuwo aada u xooggan. Waddanka Suudaan haddii aan kusoo gabagabayno, Suudaan waxaa looga dhawaaqay dhismaha dowlad rasmiya kadib dagaallo qaraar oo ka soconayay dalka Suudaan, iyo sidoo kale sida ugu badan fadhiisimihii uu markaasi deganaa ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dakal oo ciidanka RSF hogaaminaya, Imaaraadka inuu maalgeliyo, lagala wareegay dhammaanba. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Suudaan ay yeelato dowlad rasmiya cusub kadib markii ay si buuxday ciidamada Suudaan gacanta ugu dhigeen caasimadda Khartuum. Madaxa ciidamada Suudaan Cabdalla Fataax Al Burhaan ayaa dhowaan sheegay in uu soo dhisi doono xukuumaddiisa xilliga dagaalka oo ay hogaaminayaan khubaro, taas oo hoos u dhigtay walaacii laga qabay in militarigu ay talada markaasi isku koobaan. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa la soo warinayaa, waan idhahdo waa Cabdilfataax Alburhaan ayaa la soo warinayaa inuu iminka qaatay go'aano waaweyn oo ku saabsan qodobkan iyo inuu xoojiyo rajadiisa. Ciidamada ayaa la filayaa inay soo dhisaan dowlad cusub marka ay si buuxda ula wareegaan. Dhinaca kale ee halkuu ku dambeeya Xamdaan? Miyuuse ku sugan yahay buuraha, aan idhahdo miyuuse ku sugan yahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso? Warar aan lagu kalsoonaa karin oo aan xaqiiqo la dhihi karin inay yihiin iyo inaysan ahayn ayaa waxay sheegayaan in Maxamed Xamdaan uu ku sugan yahay xere Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasina lagu ilaalinayo ee Puntland maalmo ka horna la geeyey. Sida aan ku sheegno wararkeeni hore, muddo bil ah ayaa la weysanaa ee Xamdaan nolol iyo geeri halka uu ku dambeeyey. Waxaase la leeyahay ee halkaas ayuu ku sugan yahay, laakiin suldaanku ma xaqiijin karo xogtaas inay tahay mid dhaba iyo inaysan ahayn mid markaasi aan dhab ahayn. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha dib ayaan ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala joog.